Aabbihii ilmaha dhalayna waxaan leeyahay, ilmahaas ninkaas wuu kufsaday, maxkamadaad la tegi kartidba la tag, oo weliba hadday ku dhowday dhirbaaxo, annagu dhiiggiisa ku xalaalayn maayo, laakiin intaad dili karto, intaad weeljeerka ka tuurto, garaac ninkaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha hadduu cidlo ka heli laana sidii doonu ka heli lahaa, sidii macallimiinta lasoo qarxiyey buu saa u xafuujin lahaa haddee.
Gabadhani aanay sodhanin, inanta aabaheed baa kugu qabsanaya de. Markuu inantii nin facaayo uu afka ka dhunkado, dee dhiig baad leedahay oo ina disho mooyo, arrin kale kuu banaani ma jirtee. Maxaa gabadha halkii kalsoonida ka haysatay? Waa su-aasha koowaad aan isweydiiyey. Su-aasha labaad aan isweydiiyeyna waxay tahay, fideoga markii lasoo dhigay waa la edit gareeyey, caagihiisan baktigaaba waa kan ka jaraye, raalli ahaanshahan uu ku keenay inuu soo geliyo miidiyo maxay tahay? Tii dhashayse iyadu maxay ka damacday inanta? Shalay baynu arkaynay inan niman dhex marayso, la jiijiidanayo, ninba uu meel hurayo. Raggii mas-uulka ahaabaa saa sameynaya. Haddii tii 10 jirka ahayd, tii 6 jirka ahayd, tii 20 jirka ahayd, haddii aynu saa u galno, haddii inagoo rag aynu saa u galno, yaa u maqan? Nebigaa nagala dardaarmay caleyhi salaatu wasalaam. Markuu sii dhimanay wuxuu yidhi, ragow, dumarkaa la ilaaliyo. Dee maxaynu ilaalinaa? Saqiirkiibu intuu dhabanka saa ugu jeediyey uu yidhi, dhabanka iga dhunko, ayaaba markay saasoo tiri bimactii xataa may khajilinta yari. Isaga laftirkiisa hadalkiisa u yara fiirsaday, wuxuu yidhi, waxaan eegaya inay shiixdo, yacni inay xishooto, mabay xishoonba, yacni isagii baaba kule teeri waa yaqaan weynoo maba xishoonaysaba. Anuu inantayda inuu inan yari inuu gacanta qabsado uu salaamo ayaan diidayaa. Macdala waa mid afka ka dhuuqayo miidiya soo galayba. War ninkii inanta dhale waxaan leeyahay, tan madaxa hataa xabad kaga dhufato, Ilaahay kuu qabsan maayo dembigiisa. Waayo dee inta ilmaha intaa leeg buu ciyaalka yarar marka iminka daawadaan, siduu heblaayeer loo sameynay anagana noo sameeyey berito la odhanaya. Waa dhaqan dumis, waa diin dumis, asluubta iyo akhlaaqdeena midna meel kagama jirto. Waxaanoo kale hadhowna magacay naga xumeynaya la odhanaya Soomaalidu waa dulli. War ninkii inanta dhalayow, inantaadi hooyadeedna waa kaga raali. Dee kole horta hooyadeed maba fayoobaba. Waxa la yidhi islaanta maxay taqaanaa, inantuna haadiskay barataa. Kolley waxan waa waxay hooyadeed ka keentay un. Waa taa u saacabinaysaba. Waxaan arki jirnay ilmo yaro markuu imtixaanka ama qur-aanka si fiican u akhriyo loo sacabiye, inan 40 jirkaas afka ka dhunkanayo ma ogeynu balwad leeyahay, ma ogeynu caafimaad qabo. Ilmahan yare soo koraya hadhow waxay ku noqonaysaa wax rinkooda meel yaala, habaryar male, idda male, abti male, awow male miya? War waxaan leenahay asado, shame on you, naftaada u khajil. Waxaan ummadda ka daaya hablaha, waxaan ka daaya raggana mid maan leeyahay. War ragoo hablaha inagaa ka mas-uuliye, sanaynu isku dhaano.
Allah wa inaa ilayhi raajicuun. Anigu hortaa dhowr qaybood baan u kala qaadaya. Dhaleecada horeysa dumarkaan saaraya. Dumarow, shame on you. Wallaahi oo bilaahi, hooyooyinka dumaroo dhan iskuma jiraan. Hooyo kastoo inan iyo inan dhashayba, shame on you. Hooy inanta yare la kufsanaya, adeerkeed kufsanayo, hooyaa dhashay. Inanta yar ee hooyadad intuu nin kala guursado ninka kala kufsanayo, hooyaa dhashay. Haddee hooyada laga kufsanayo ilmo jaarkeeda kufsanayan, hooyaa dhashay. Hooyada ku odhanaysa ilmahayga waan waayo meel iyadoo lagu haysto oo la kufsaday, markii dambena la dilo, bac la geliyeyna, waa hooyo. Ta imaka sidee baa nin qaan gaadhay xaaladda adduunka iyadoo la socotaa ilmo yaro 40 jira oo rooseeto loo soo mariyey oo loo soo hagaajiyey nin aan dhalin dhabtiisa u fuuli karta? Waa shame on you. Waxyaabaha weeye yaa is aaminay imika adduunkan? Siday nin aan dhalin oo aan walaalo ahayn ay dhabta uga saari karta oo public ku jira? Midda kale, waxa ilmaha yara 4 jirka ah ee quruxdii Ilaahayba haysta, Ilaahay siiyey, aanay weli ka haadin, ee rooseeto loo soo mariyey nin dhabta loo saaray. Taasaa marka hore su-aal isweydiina. Ilmo kasta oo wax lagu sameeyo Ta dhashee ka dhimata ma laha eed, laakiin hooyo kasta oo nool oo ilmaheeda wax lagu sameeyaa iyadaa mas-uuliyadda qaadaysa. Haddii meel aanay ogeynna inay ilaaliso iyaday waajib ku tahay. Haddii ay ogtay sida qaxaabadanna iyadaa dembigaas qaadaysa. Haddee ilmahaa yari way naxday, wallaahi bilaah way naxdin gariirtay. Saa weliba wuxuu doonayaa ilmaha yaree naxday inuu inaga dhaadhiciyo inay xishootaan eegaya, mabay xishoon, inay shiixdaan eegaye, mabay shiixin. Ilmaha yar inay shoog noqotay kaamirada eegtay soo nagaa wada arkayna. Hadda eeg, waxa xagga dambe ka taagan hooyadiiyo keliya ma aha, waa tiimkii naagihii uu blackmailka ka wadahayn jiray ee u niikin jiray weeye. Naago waaweyn xaggaynu ku aragnay Soomaali 90 kaba la leeyahay viewskan anigu sameeyo mooye views kale ma samayn kartiin? Waa kii qofka public figureka aya maanta isagoon fare laga hayn ama sumcadiisa waxba ku dhex jirin la leeyahay Asad Xaajiyo videogaad ila samaysa mooye video kale ma samayn kartid. Waar intii aanay adna odaygeedu soo bixin inuu dadka rakaateeyo, dadka waxaa rakaateyn jiray oo dagaal ku socon jiray Asad Xaajiyo iyo walaalkiisi ka yaraa. Ma beentayba? Dadka ugu horreeyey ee dadka ku rakaateyn jiray Malaysia Asad Xaajiyo buu ahaa. Waar Asad Xaajiyo xataa sharciga ayuu dadka marka dambe u adeegsan jiray. Naagaha niikiyo oo dhan ee tiimka ah ee intay Afrika ka tagaan markay, miyaad aragtay weligaa qof vlog soo samaysanoo public figure millions haysto caana oon Asad Xaajiyo la-aantiis samayn karin vlog? Waxa weeye ninkani rakaatu naagaan ku wada haystaa. Naagahani siday u soo socdaan baa intay hor yimaadaan bay saa isku wareejinayaanay niikinayaanay futadiisa si isagoo qoslaya ka duubaya. Hadda waxaa yaalla TikToka fideoyadiisii oo video kasta pointiga anshaxumada ku jira lasoo gogoynayo. Hadda intaanan idiin iman yar hor ka hor waxaan kusoo arkay halkaa iyadoo laleeyahay Asad Xaajiye ilmahaaga iyo naagtaada iyo gabadhaada iyaad dayn lahayd oo uu leeyahay gabadha naag inanta yari haa haddee ha iska tagto buu ku leeyahay, tanan 100 ka dhalayaa. Waa waxa ma ninka sida aaminsan baa ilmahaaga ku hayn kara, ilmihiisiibaa aan aaminsanayn. Ka waxaan idiin sheegayaa walaalo, inanta yar justice bay u baahan tahay. Eeg khasiisnimadiisa, afka wuxuu gacantugaya sidii naag uu qabo oo uu hadda sariirta la tegayo. Nacala waxaan maqli jirown balaaya u lug la'aata ama il la'aatay, wallaahi bilaahi. Bal inantaa yar heesta xaggaa lagu arkay ilmo yar oo 40 jira oo nin aan dhalin isagoo la heesayo hees jacayla la qaday halka soo dhigo? Waa halkii inankii iminka Axmed halkaa ka tegayay awoodda uu yeeshay ee intuu ku idhiitargareeyo isagii ninya naag isjeceloo ishukaansanaya heesta wada qaadi lahaayeen uu yidhi ilaa qaad. Waar waxaad eegtaan heestu markay dhammaatay inanta yar siduu uga buuxsanayo indhihiisa eega, dhaqdhaqaaqa indhaheedii wejigeeda siduu la socdo eega. Ma ninaan wax maaganayn baa sidaa u eega qof bini'aadana? Nimanka khaniisiinta ah ee meelaha jooga ee hablaha yidhaahda tan waa kurus iyo tanaan ku dakran iyo tan waa shilista, eeg naagaha ilaa tin iyo cidhib kor eega ee futadooda iyo shafkooda falanqeeyo kaluu inantaa yar wejigeeda u eegaya. Nacalla iyo wasakhnimada tayba ku yaal. Waxaa la yidhi haddaad mar ninka walba maxay meel meer ku badbaadaa wuu la qabsadaa. Waryaa khasiisnimadii baad la qabsatay, waa baasdarnimadii baad la qabsatay, naagihii iyo inamadii yaraa iyo hablihii yaraa isku xaraynaysay ee waan ka helay iyo way shilista iyo qofkan maxaad ku dooratay. Ninkaas intuu habliyo inama isku keeno buu yidhaahdaa heblaayo ma ka heshay, keebaa ka helay? Marka laysku soo hadhana wuxuu odhan jiray maxaad kaga heshay? Sumidu odhanaya shafkay u roontay, sumidu odhanaya baag bay leedahay, sumidu odhanaya kanay leedahay, keer bay leedahay. Khasiisnimada adduunka Asad Xaajiyo baa laga keenay magaca Ilaahaya. Asad Xaajiyo ninkii u horreeyey ee rakaatada Malaysia in laysku rakaateeyo keenay buu ahaa. Hablaha yararna bal aniga waxaan la yaabanaa oo aan dadka u sheegi jiro lay odhan jiray ninkaas waxaa ma yaqaano naag Xamar timid oo tolkeed u timid oo kule vlog ma samaynay ilaa Asad Xaajiyo aan Malaysia ugu laabto. Malaysia vlog u tagaan inay soo duubaan, iyagoo ku duubi karaya Soomaaliya gudaheeda oo awooddaalo famous millions haysta. Ninka adna ninkeeda inay habluhu wada gacan galaan gaadhsiiyey wuxuu ahaa Asad Xaajiyo. Wax kale iska daa, dadka visitka ayuu meelaha intuu istaagu rakaati ku qabsan jiray. Saa dadkaas markay ka yimaadaan dib ka sheegi jireen. Wallaahi billah, Malaysia berigii hore waa la tegi jiray, waa loo bashaal tegi jiray. Yaa ka gooyey dadka? Ma Adna ninkeeda ka gooyey? No, Asad Xaajiyo iyo walaalkii buu ahaa. Waxaan leeyahay inantaa yar taa ku dhacday, wallaaho bilaahi, waxa weeye waa cuqubo. Hooyooyinkan aad u dhaleecaynaya, ilmo kasta oo wax lagu sameeyo hooyadii baa dayacday. Ilmo kaste waa tee. Imaka anigu imaka intaan ilmo dhalo, anoo og waxa adduunka ka socda, anoo og inuu ilmo aabihii abtigi kufsan karo oo adeerki kufsan karo oo in adeerki kufsan karo oo in abtigi kufsan karo, oo dhowr mar aan arkay waxa dhacaya ee hareerahayga ku xeeran, in adeer miyaan ku aaminaya? No. Macallin meel aan ugu diro ilmahayga ma ku aaminaya? No. Ilmaha ha dhalina haddaydan hayn karayn. Dumarow, ha dhalina ilme haddaydan hayn karayn. Ifyo aakhiraba waa laydin weydiinaya, wallaahaya, ifyo aakhiro waa laydin weydiinaya. Hamoodina waxaaba laga yaabaa hooyadaa qaxaabadda ah ee ilmahaa yari shoogu ku dhacay ee naxdintu, inantaa yari berri markay weynaato haddii ay nolosha ka dhacdo oo ay tiraahdo sida habnaago badan oo intay nolosha ka dhaceen yidhi yaraantaydiiba waxaana lagu soo samayn jiray, xaq bay u leedahay. Waayo kun baynu aragnaa ama khaniisiin noqdo inama ah ama habla ah oo nolosha ka dhacay ama lasoo qarxiyo yidhi waxaanba nalama weyna, yaraantaydiiba waxaana lagu soo sameeyey. Imanka maxay kaga duwantay? Asad Xaajiyo, calaama kugu dhacday. Ilmaha yar waar naagaha waaweyn de isku mid maaha. Ilmaha yar naagaha waaweyn waa loo garaabaya, iyagaa isgeliyey, views bay ku doorsadeen in video laga qabto, laakiin ilmaha yari weli gacantii Ilaahay bay ku jirtaa. Hadday dhimato waa saqiir, cadaab qabri cadaab ma laha. Ilmaha yare sidaasa haddaad cadaab kasii guratid, double bay kugu noqonaysaa. Shame on you baan ku leeyahay. Waar u soo noqo Ilaahay, toobadkeen. Kolleyba waad ku dhacday, toobadkeen oo ummadda Islaamka ana u soo noqo, Ilaahayna u soo noqo. Ilaahayna dembiga hayga dhaafa dheh. Soomaaliya waan qaldamay. Ilmo dambiya naag dambana yaan lagugu arkin. Toobadkeenkaagu ma ahun intaad halka soo fadhiisato waan qaldamay. Ninkaas indha adaygiisa anu mid baan idiin ballan qaaday maanta halkaa ka sheegaya. Duubataan ereyga aan leeyahay, ninkaas wax raaligelina ma soo bixin doono. Hadduu soo hadlana isagoo sanka taagaya oo jeesjeesaya ayuu soo hadlaya, oo weliba ku daraya walaashay baa dhashay, eedaday baa dhashay, adeerkay baa dhalay, inantayadaa dhashay. Waryaa, diinta ku banaysay 4 jir inaad afka ka dhuuqda waa tee? Kaba soo qadina walaashaa dhasho, 4 jir kuu diinta kuu banaysay inaad hees jacayla barto waa tee? Waa tee? Ii sheeg, hees jacayla inaad la soo qaado sidii talantaaliga nin iyo naag hadda isguursanaya, ama nin iyo naag arooskoodii ka heesaya, ama nin iyo naag isku xalaala, waa tee? 4 jir afka rooseeto loo soo mariyo dhabtaada saaran oo aanad dhalin yaa ku baneeyey, oo aanu aabaheed kula joogin, murxinkeed kula joogin? Wari ayaa kuu baneeyey 4 jir aad afka ka dhuuqdo? Waabad u banayso dhabanka adaaba leexdayoo way ku eegtayo, waabay leexato. Weliba markii ku dhici weyda adaa yidhi iga dhunka dhabanka eh, waabay ku dhunkanayse. Sabama imaka Hindidan baynu ku arki jirnay, adeeg, Hindidun baynu ku arki jirnay markay fiilimaanta dhigayaan inay iskaarteeyaanoo daniya naag weyn oo istaataabanayo gaalo ahi inta yidhaa halkay gadhanku isku soo jeestaan isdhuuqaan, tabtiiba ku sameynanta yar naag uu shukaansanayaabaad moodaysaa. Wallaahu bilaahi, naagaha waaweyn ee la shukaansanaya ka xanaaqa ninku markuu afka ka dhunkado oo yidhaa bilaa dhaqan baa tay eyo eygu dhala. Macdala waa 4 jir, wuu uga faa'iidaystay.
Ayaanay hadalkaaga macayaan kaa dhex gelina. Daankay rabta gabadha, ma ogtahay inay ka shumiso? Halka waa wasqiga, haa, ku soco.
Dhunkasay dhunkan weyday.
Wasaqa madaxa weyn, haa, ku soco.
Intuu ku yidhi in idhunko, ay saa u egtay, dhunkan weyday, suu intuu soo jeediyo ku yidhi daanka iga dhunko. Daankiiba istiri waa ka dhunko sida de waalidkeed, ile waalidkeed waa caadiyo, habariyo, eediyo, adeer iyo hooye, aababa daankaa laga dhunkadaa. Daankii markuu tusay istir ka dhunko, intuu soo qabto gebigeediba saa u cantuugay. Calaamo Allah ku dhacaysa, wallaahi calaamo Alleh. Sidaadii intaad halkaa soo fadhiisto kaadh fictama noo soo xidho. Hadda eeg, ninkaasu markuu runta arkana kaadh fig ha waan ku siinaya in adeer mulkii kaadh fictamuu xoqdaa.
Karaa.
Wallaahi haddaad 100 fictam xoqato, Asadow, adoo inantaa yar ka soo noqdo mooye, haddii aad ka toobad keeni weydo ood inantaa yar si dhammaystiran raaligelin uga keeni weydo, hadda falaawiska kala noqdo iyo dagaalkugumaanaanu qaadinay. Wallaahi sidii istaahil baanu halkaa kuusoo fadhiisanayna ilaa intaad siiroo tegaysid, halkaasaan kuusoo fadhiisanayna. Bastaryo waryaa, adoo jees jees iyo xataa raaligelin ma soo bixin kartid, waryaa bilaa akhlaaqiyo uf. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi ciyaalkaad cuqubadaha gelinaysa waa idinka jeexjeexaynaa, waa idinka jeexjeexaynaa.
Waxaan sheegayaa Asad baan sheegayaa. Anuu hal kelmada Asad weydiinayaa. Horta Asada waxaa tahayba adaa is og, laakiin midaa kuu sheegay Asadow, gabdhaha walaalaha TikToka ma keentid. Aad baad uga dhigtay breft waxooga. Gabadh walaashaana inaa wixiiga breft ka dhigtay aad bay qurux badan tahay. Waayo ma arkin Asad oo gabadh walaashiisa ah ama gabadh walaalkiisa dhalay TikTokaa soo caanbixinay, ma aragteen? Ma arkaysa inta badan gabdhaha yar buu maaragtay intan kusoo gaaray 3da milyan buu kusoo gaaray. Kow naagaha sawirada naasaha ku hoqanayaa sheegaya nin walaalihiisii qariyay adi xaguu ku geyni. Marka waxaan sheegaya horta reerkan reer muwado horta hooyadii dhashay waa reer wala youtuber ah oo hooyadii cunugteedoo yar oo 8 jir ah ay bartay inay YouTube iska soo duubto halkay qur'aan geyn lahayd. Haddana gabadhii caalamay noqoto, xafladaa loo dhigaya. Marka walaalkeedaa ku jira, waxa ku jirta tan muwadada walaasheed waa kii oo Asad loo geeyey oo isna fiidooyo kasoo duuduubi jiray, uu dhihi jiray boodbooda carcarara, ma fahamtay? Marka hooyo gabadheedii intay nin uusan qabin, weli waxaa ani maqlay ninkan Asad laleeyahay markuu rabo fiidooyaduna soo duubayo inuu magaalada ka baxo, guri oo guryahan oo maaragtay hawska oo sharaxan intuu gabdhaha dejiyo, wiilasha uu halkaas uu fiidooyada kaga soo duubo, uu meel cidlaa la tago. Ya okay, waxaa laysku sameeya Ilaahay baa og. Marka halkaasuu kaga soo duubaa, intaasoo dantiisa ku gaadha gabadhu arkay inuu ku shaqaysto, markaas YouTubekiisa u kala kiciya. Laakiin number one waa inuu kiisa kicsado. Waxaa la aqli baa ama calooshay kaaga jirta ama lugahay kaaga jirta. Ninkan waa nin dhinacuu ka fikiraya ma malaynaysid. Kow hooyadii naagta gabdhahan soo diraysa oo Maleeshiya xaggay waxbarasho u dir lahayd Asad u diraysaay, horta gabadhaada hoosteeda inaad soo baadhaad fiicnaan lahayd. Kow islaanta maanta gabadheedii afka laga kuftan laga dhudhukanayana, horay gabadheeda tan muwadada ta laydhaaho ayaaba nagu soo caanbaxday iyadoo le waa la iqabaa ciyaal yar ma isqabna haa oo ruwaadeen mamatali jireen goosgoos ah. Odaygii dhalay iyo islaantii dhalay shuubooyin weeyaan, sababtoo ah ilmahaaga Ilaahay waa ku weydiinaya, waa ammaano lagu dhiibtay. Waa inaa qur'aan bartid, waa inaa iskuul geysid, waa inaa dhidhiibsan bartid, waa inaa tiraa meelaha shaashadaha ceeb ha istaagnayaa, cawraa tahay, ma fahamtay? Tii dhashay ayaa horta ugu wacan inay waxan sameeyaan. Naanaa ku dhalay anigu waxa waan dhalo, waxaan barnay dhidhiibsaan barnay, ma fahamtay? Ilmahaagii lacagaa ka raacday, lacag aa ka raacday inaad maanta inantaadii yarayd public. Dadku bacteriay leeyihiin, afafkooga way kala uraan, ilkaha ilka xanuun bay qabaan. Dadku isku wala mid maaha, isku bacteria maaha dadka waaweyn. War cunugaagaa lagu ogolay ina afka dhunkatid oo dhabanka inaad ka dhunkataa dhunkasho qadhuuftu waxa waa bacterio. Markaasaa intaad halkaa fiidooga dhinacaysa istaagteen uu kasoo duubay leedahay ha hees jacaylka anigayga weyn baa heesta aqoon. Cunuga intuu yar yahay waa cajalad wax duubaysa. Qur'aan maa bartid? Qur'aanku xafidi beri markii weynaada muxuu ku xafidi karaa? Hama xafidi karo. Intuu yar yahay ilmaha laga faa'iidaysta. Na inta ilmihii xamurada igu soo marsa oo timihina oo usoo hagaajisa oo usoo qaawisa xagka dhinaysa astur ayaa waxaa samaysa. Maxay ahayd inaad tiraahid ilmahaaga maaragtay hees oo life aabihii dhalana uu joogaa miya? Ilmahaas ilma xalaal lagu dhalay maaha. Awalba tii dhashay Awalba tii dhashay aa waxaan ugu wacnayd. Anigu gabadh waa leeyahay, ilmo waa leenahay, Ilaahay noo wala daay wixii ilma wanaagsan dhalay. Ilmihiina asturta, haddaanu asturin berri hadha waxa le naas baa la qabtay. Waa gabadhii caanka ahayd. Ah, waa tii YouTube ku jirta, Asad soo caan bixiyey. Saasaa naaska loo qabana, dabada loo qabsana. Hadhow wixii ku dhaca adaa ka mas'uul ah. Naa ilmihiina asturta, ilmihiina waa cawra, waa la qarsadaa. Nimcadu Ilaahay ku siiyey iska daa, jirkaaga lagu weydiina, iska daa ilmaha dhashay. Hooyo dhaba maa tahay, ilmahaaga hoosta gasho. Nin bili aadan ha u dhaweyn, ceeb dheh maya, ha ku fadhiisan dhardhabta ragga. Waa ceeb hooyo, ceeb weeyaan. Qofaan aabbaha ahayn ha salaamin baa lagu dhahaa. Iska daa dhabta uu ku fadhiisto fiidooga laga soo duubaye. Bal cunugtaana saqiirkaa bari markay weynaato maxaa la dhahayaa? Dee suuqa caalamkay galaysaa, maxaa qaldan? Yaa waa ilmo la barin ceeb ka xisho, abtiga dhabtiisa ku fadhiisanin. Rag waxaa jira ilmaha ku kacsada, rag waxaa jira ilmaha ku kacsada. Subxaan Allah, ma Soomaali dad caafimaad qaba ma joogaan. Ilmaha bara, ninkan ceeb ha ku fadhiisan dhabtiisa. Haddaa bartin ilmihiinu seefay ahaane wayna ahayn heesaa la iska soo duubayaaye, iyadoo alla abti naaskii baa kuu soo baxay, alla abti dabaad yeelatay ayaa barrina ku xigta. Maanta soo afka lagama dhukan, barrina naasaa kuu soo baxaa ku xigta. Dugsi baa laga fakan waayey, nin wax u dhigayo cunuga fafaraynaya, iskuul ciyaal jooga iyagoo la fafaraynaya aragnay. Maantana youtuubaradii waa kuwaa saas afka uga shaqeeya, berrina wax kalaa nii dhiman. Markaa Soomaaliya isqabtaan dhihi lahaa waa inagu dheeraadee guntiga gabigabi lahaa. Ilmihiinan dhidhiibsada bara, hooyo walba waxay ahaydba ilmaheegana loola dhaqmaa. Cuntaasaan aaminsanahay. Waay anagu waxaana dadkii la dhihi jiray naa xishanaya gabadho waxa waaweyn ka dhex baxa farshaxanka dadka waaweyn lama dhegeysto waxay ku hadlayaan. Ceeb maya, dhidhiibso waa maxay? Maya, ceeb ragga ha hor istaagin, naa ceeb ragga hortooda ha ku cunin. Dee waxaan dhalana waa barayna anagana saas wayna ahayn. Dee ilmihiina wallahi noloshayda cimrigaasi aqli maba lahaynba, heesaa ku aqaana, qur-aankaaba la xarbinayaba. Allahaas ala amuuraha. War ilmihiinan ha la ilaaliyo, wallaahi billahi talaa. Haddii kale dee hadha waxa leedahay ilmaha lasoo kubsada leedahay, way soo oysa. Hadda hooyada gabadhaa dhashay beri way soo oy, gabadhaadii waa la iga kubsa. Dee adaa tusay caalamka. Hadda ninkaas cunugtaa oo tusay caalamka tusaya, barida kuwii meelaha wareega dadka koofidaha ka xadaya ayaa cunugta luuqa ugu istaagaya. Markaasay kule abta afka naga dhunko. Beri markay weyta abta naasaa kuusoo baxay dhahaya. Waayo gabadha hadda caalamkii baa la tusay. Gaalahaas alaa muura naagahan Asid caawinaya sheeg ayuu aabihin iyo waxaa tiinba wasa ona u taga de Asid lugaha usoo jijiida, usoo masaajeeya sharmuutooyinka Asidka doo cararay. Asid nayaa muxuu ku yahay? Aduu kugu soo caanbaxayaa, ku shalay soo caanbaxay weeyaan. Sharmuutooyinka ee shuubooyinka ora hoo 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 iskeli, hoo iskeli. Asad baa wallaahi kaa dhex saari, wallaahi Asadaa kaa dhex qayla, wallaahi waan kaa quraama saari wallaahi.